Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo soo saaray liiska martida lagu casuumay shirka bilowga bisha soo socota ee Disembar lagu qaban doono Kismaayo oo halkaasi la isugu tegi doono. Ma dhabaa in Farmaajo lagu casuumay shirka Kismaayo? Waxaanu ideynaynaa xogihii ugu dambeeyey arrintaas iyo weliba faahfaahinna ku saabsan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo afka furtay eedeyn culusna u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna tilmaamay in ay xaraashanayaan dhaxalkii dowladdii kacaanka ahayd ay ku lahayd gudaha magaalada Muqdisho marka loo eego dhulboobka ka socda ayuu ka warrami doonaa. Arrimahaas ayaan faahfaahinihii falanqeyn idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Maalin wanaagsan, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha Nofembar 2025. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka leg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa sida qorshaha uu yahay 10-ka bisha Disembar oo hadda naga xigto 12 maalmood ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweyne looga arrinsanayo aayaha Soomaaliya, taas oo laga yaabaa layidhi in go'aamada soo baxa ay qayb ka noqdaan in doorasho barbar socota midda Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay Kismaayo lagu qabto. Haddaba madaxtooyada Kismaayo ayaa waxa ay casuumaad u dirtay madasha samata bixinta mucaaradka xubnahooda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddi ka socda ururada bulshada rayidka, xubno matalaya saxaafadda madaxa bannaan, guddi ka socda dadkii la barakiciyey ee magaalada Muqdisho, xildhibaanada federaalka gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah, guddi ka socda odayaasha dhaqanka iyo weliba marti sharaf kale. Madaxweynaha Jubbaland oo martidan casuumaad u fidiyey Kismaayona ku martigelinaya ayaa waxaa la filayaa inuu noqdo doorka ugu muhiimsan ee shirkaas garwadeynka ka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha ku bahoobay madasha samata bixinta mucaaradka ayaa kaalin weyn ku leh qabashada shirkan, waxaana la filayaa baa layidhi in Farmaajo doorkiisa uu qaato islamarkaana uu taladiisa qayb kaga dhigo badbaadinta dadka iyo dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa culays weyn haddii arrintan ay dhacdo, islamarkaana la rumaysan yahay in uu la kulmi karo culays kaga imanaya mucaaradka ugu weyn Soomaaliya oo hal dallad ku bahoobi karaa, taasoo sahli karta in laga hor istaago waxyaabaha uu mala-awaalka kaga dhiganayo inuu xukunka kusii joogo, doorasho boob ahna uu rabo inuu dalka meelo kooban ka qabto. Haddaba arrintan maxaa laga filan karaa? Bal fikirkaaga nala wadaag. Dhinaca kalena xildhibaan Cabditaajir Maxamed Qani oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Cabditaajir wuxuu sheegayaa in ay xaraashanayaan Xasan iyo Xamse dhulkii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ganacsato ka iibsanayaan. Arrimahaasi arrimo kale ayuu ka warramayaa xildhibaankan ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ee kusoo dhowaada.
Waxaad moodaa dowladdii Soomaaliya waxa ay ka shaqaynayso waxaan la garanaynin inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay garanaysana ma aha, qof kasta oo siyaasiya wax uu fahmayana ma aha. Runtii odaygii dowladdii Soomaaliyeed u weynaa inuu sidaa u hadlo kolley waa wax fajicsi iyo yaab ah. Ummadda Soomaaliyeed keliyana kuma ahe, waxay ku tahay adduunka dhan baa la yaaban. Marka kolley waxay ula jeedeen waa un ayaga un hadda in la weydiiyo su-aashaas, in isaga la weydiiyo ku habboonaan lahayd, laakiin annagu waanu dadka yaaban un baan ka mid nahay haddaan Jubbaland nahay iyo si guudba Soomaalida.
Marka ma ahan baad leedahay hadal ka daadegaya garaadka ummadda Soomaaliyeed?
Walaal, hadal garaadka ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba ka cuntamaya iyo wax ka daadegaya ma aha. Haddee ninkan odaygaa kolley wuxuu noola jeeday isaga wixii uu dhoodhooftay ee khiyaaliga ahaa ee guddi doorasho iyo maxay doorasho iyo wixii buu yuu ku dhex wareeray odayga. Marka waxay u baahan tahay isaga inuu fasiro waxa uu ula jeeday. Marka sidaasaan kusoo gaabin lahaa.
Waaya, markaan ka nimaano arrinka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo in badan eedeen u jeediya siyaasiyiintii horey xukunka usoo martay ama maamulada qaarba, ayaa iminka si weyn loo hadalhayaa dhaleeceyn xooggan uu u jeediyey dowladdii kacaanka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, marxuum Jaale Maxamed Siyaad Barre. Marka dhowr iyo 30 sano baa laga joogaa dabcan dowladdaasi kacaanka, waxqabadkeedii iyo wixii diiwaanka u galayna dadku way ka dharagsan yihiin, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo qaaday mid lumisay dadka Soomaaliyeed. Marka hadalkaasi maxaad fakirood ka qabtaa?
Cabdifataax walaale, ummadda Soomaaliyeed wixii ay isku raacsan tahay si guud waxaa kow ka ah qiyamkii iyo sharafka Soomaaliyeed in uu qaybta ugu weyneed ay ka soo qaadatay ama 95%, 99% dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay isku raacsan tahay dadkii jiheeyey ummadda Soomaaliyeed, dhisay ummadda Soomaaliyeed qiyamkeedii iyo sharafkeedii iyo midnimadeedii iyo dad ognahay waxa aasaarta muuqata hadda Soomaaliya guud ahaan inay tahay dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, wixii ay ka tagtay wax kasii muuqdo unbaan hadda dowladnimo u aragnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacsan tahayna waa intaas. Waxyaabo markaa dadka wax kasta oo system kasta oo jiro waxyaabo ka khaldami kara waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddaan hadalka tix raaco, kolley waxaan u malaynayaa mudane garan waayey shaqadiisii ama shaqadiisii ay dadka lahayaan ayaa jirto. Marka sabab hadda kacaankii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed uu u keenay iyo sharafkii ay ilaaliyeen iyo waxay ka shaqaynayeen wanaagsanaa, sabab hadda loo xagxagto nin Soomaali ah oo mas-uul Soomaaliyeed ah hadda haddee waxaasoo jiray ee wanaag ahaa ee qof kasta Soomaaliya qirayo uu xagxagta waa waxaan anigu shakhsiyan la yaabanahay. Waxayna ka mid tahay haddee guuldarrooyinka hadda jiray ka mid tahay arrinta ayada ah. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugsanaato dhaxalkii ay kacaanka ka heshay kadib maxaa la abuuray, maxaa la abuuray, maxaa hadda jiro, maxay hadda ka shaqaynayaan nimankan hadda odayaasha ahee hadda dowladda federaalka ee hormuudka u ah ama ummadda Soomaaliyeed ay ku ogeyd inay jiheeyaan oo isku soo aruuriyaan. Maxay ka shaqaynayaan? Waxay ka shaqaynayaan dhibaato, waxay ka shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed inay kala irdheeyeen, waxay ka shaqaynayaan taariikhihii noolaa ee wanwanaagsanaa inay burburiyeen, waxay ka shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed inay muura duugaan, resourceka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay muura duugaan. Waa niman caynkaa ka shaqaynayo, taariikhda bay burburinayaan, waxa weeye masalka ummadda Soomaaliyeed bay dhulka dhigeen. Maanta maalinta taariikhda Soomaali ahaan iyo dowladnimada ay kaga liidato ma jirto. Nimanka odayaasha ee hadlaya ee kolba meel un isku qaadaya ayaana mas-uulka ah. Marka niman habeen xaafad kolba xaafad ku habsanayo oo dadka Soomaaliyeed ummadeedii waxeedii guurtada ah ee ka dhexeeyey kolba intii lagu habsado laga fakirayo meeshii ummadda Soomaaliyeed in meel saxa loo jiho laga fikiri lahaa. Caawa xaafadeen ku habsanaa, ma Shibis baan ku habsanaa, Maxamar Jajab baan ku habsanaa, niman mentalitygoodii uu noqday in haddee dadkii ummadda Soomaaliyeed usoo adeegay ay wax ka sheegaan nasiib darro weyn weeye, aad baana nooga xunnahay.
Dabcan dowladda mudaxileedkeeda waxaa ka harsan 6 bilood wax ka yar. Arrimo masiiri ayaa taagan khilaafkooda oo aan xal laga gaarin, iyo dowladda dhexe iyo maamulada qaar oo fooda isdaray sida maamulkiina Jubbaland. Marka ma kuu muuqataa in madaxda dowladdu wadadeedu hayaan sidii laysugu imaan lahaa miiska wadaxaajoodka? Hadduusan waqtiga sidan uga dhammaado mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, maxay xaaladdu noqon karaysaa?
Cabdifatax, aad baad umahadsantaha walaalow. Waqtigu horta waa kooban yahay, waa 5 bilood camal baa dhiman. Waxa weeye nimankan jid qodaxa badan bay ku socdaan. Haddii ayna garwaaqsanin khiyaaligan intay iska daayaan, haddayna garwaaqsanin Soomaali inay isu timaado, waxay ka dhaxli doonaan waxaan la mahadinin. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo in laisu keenay xaq u leedahay, inay doorasho gashay xaq u leedahay, qofkii hogaamin lahaana dadka Soomaaliyeed uu kasoo dhex baxo. Maanta haddii ay weli ku taamayaan khiyaali iyo muxuu ahaa sacbatun been oo waxba ka jirin iyo guddi maxay iyo xaggan guddi doorashada sameeyey, ummadda Soomaaliya ooma cuntamayso. Ummadda Soomaaliyeed wax u cuntamayo qof kasta uu garanayaa in miiska la iskugu yimaado, Soomaaliya oo dhan wada tashato, waddankan jihada uu aadaya laga wada hadlo. Intaas weeye. Haddii ay samayn waayaan, wax kasta oo dhaca oo firaaq ah oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya. Anigu waxaan anagu qabnaa Soomaali inay wada hadasho inay muhiim tahay, waana ka shaqaynaynaa Soomaali jihadeeda mas-uuliyaddeeda xunta ah ee wix kastoo xumaada mas-uuliyaddeeda iyo muxuu ah wax kastoo hadhow ka yimaada iyaga unba qaadi doona.
Maxaa ugu dambeyn ku baaqaysaa, xildhibaane? Fartiintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa, xildhibaane?
Ayaan jeclahay inaan halkan ka dhiibto aragtida qof kastoo Soomaali ah oo wanaagsan oo muxuu ahaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed u muuqda. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay madal isla ogoshahay la iskugu yimaado, lagana wada hadlo mustaqbalka waddankeena jihada uu aadayo. Intaas haddii la helo, waxaan aaminsanahay Soomaali inay isu iman karto, Wada hadli karto, laakiin waxaad moodaa qolooyinkan hadda joogto inay khiyaali ku jiraan, inay gurbaan aan jirin ay qaraacayaan oo keligooda qaraacanayaan oo xisbi aan jirin GSV la baxay. Qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi. Soomaaliya oo dhan baa yaa maqan, dhowr qof oo khilaafku ka jiro, dhibaatay ka jirto, way kala burbursay ayaga dhexdooda.
Waaya.
Hadda waxaan aaminsan aan ognahay dad badan oo siyaasiyiina inay kasoo laabteen khaladkii hore.
Waa gar.
Soomaaliyeed wadajir bay u baahan tahay, inay miis isku imaatay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay, jihayn bay u baahan tahay. Intaasoo dhan baan anagu diyaar lanahay ka Jubbaland ahaan, insha Allahu tacaala.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabditaajir Maxamed Qani oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland, wuxuuna ugu dambeeyey warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.